Na sasa tunaingia kiwanja ya siasa.
Dhammaan horta bulshada reer Wajeer waxaan leeyahay ammaanka, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuga leh nabadda.
Systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn lahaya 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta.
Aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee
Lakini dunia mzima.
Oo runtii ku yimaada wakhtigeeda.
Macnaha ay ku fadhiyeen iyo waxa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Ebru Somaali Radio oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo malaayiin ruux ay macluul qarka u saaran yihiin xilli siyaasiyiinta ay ku mashquulsan yihiin ololahooda doorashada ee siyaasadda la xiriira. Senator Johnson Sakaja ayaa xaalka uu ku xun yahay xilli weli shaki la gelinayo darajadiisa waxbarashada. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka ka baxsan dalka ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah, dhegaystayaal, ururka Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in wax wadahadal aysan la geli doonin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo durbadiiba ballanqaad cusub sameeyey xilli weli uusan ka helin kalsoonida golaha baarlamaanka. Ciidan daacad u ah ex madaxweyne Farmaajo oo gobolka Gedo u diiday in uu ka dego mas-uul aada ula shaqeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka kale ee caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wariye u dhashay dalka Britain oo in muddo ah la baadigoobayay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo oo meydkiisa laga helay dalka Brazil iyo booliiska dalkaasi oo war ka soo saaray. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa saameyn xoogan ku yeeshay abaar si ba'an u saameysay guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo dalka Kenya uu ka mid yahay meelaha laga soo warinayo xaaladda abaareed ee aadka u xoogan. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera in malaayiin ruux ay qarka u saaran yihiin xaalad macluul ah, hase ahaatee ay siyaasiyiinta isaga mashquulsan yihiin howlo kale oo siyaasadeed sida dhaqdhaqaaqooda la xiriira ololaha doorashooyinka. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Marsabit, Isiolo iyo weliba Mandheera waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee laga soo warinayo xaaladaha abaareed, iyadoo abaartan ay galaafatay xoolo nool oo ay dhaqanayeen dadka deegaanka, islamarkaana sidoo kale beeralayda ayay saameyn xooggan ku yeelatay. Arrinta fajaca leh waxa ay tahay siyaasiyiinta deegaanadaas ka soo jeeda gebi ahaantoodaba waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha salka ku haya ololahooda doorashada ee ay uga shaqaynayaan, qaarna inay dib ugu soo laabtaan kuraastii ay ku fadhiyeen 5-tii sano aynu ka soo gudubnay, qaarna hadda ay saaxada siyaasadda ku cusub yihiin oo ay doonayaan in xilal kala duwan oo ay hamiga ku hayaan ay ku guulaystaan. Markaaad fiiriso deegaanada miyiga fogfog ee guud ahaanba Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Marsabit iyo Isiolo, waxaa muuqanaysaa in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. NDMA oo dowladda u qaabilsan la socoshada xaaladda abaaraha waxaa maalin ka hor ay soo saartay warbixin ay diiradda ku saarayso in dad aad u tiro badan oo Kenyaana ay wajahayaan xaalad khatara, islamarkaana meelaha qaar dadka ku sugan ay macluul qarka u saaran yihiin. Waxaana ka tilmaaman Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa oo ka mid ah dhulka dadka reer miyiga ah ee xoolodhaqatada sida weyn ay ugu badan yihiin.
Inkastoo siyaasiyiintu halkudhigooda uu yahay abaarta soo laablaabatay ayaan isku dayaynaa in xal aan u raadino, haddana ma muuqato siyaasi biyodhaamin rasmi ah samaynaya, siyaasi cunto inta uu iibiyo dadka deegaanka haddana kala qayb qaadanaya dhibaatada culus ee abaartu ay ku sababtay, siyaasi garab istaag u muujinaya dadka boqolaalka neef ee ay ku tiirsanaayeen noloshooda ku waayey, islamarkaana gacanta jeebka u gelinaya oo wixii uu uga roon yahay gacanta u saaraya. 40 sano kadib, abaartii ugu xoogganeed ayaa ku dhufatay Geeska Afrika. Kenyana waxa ay ka mid tahay dalalka sida xooggan ay u saamaysay. Inkastoo dowladda dhexe lagu eedeeyo in aysan si rasmi a uga jawaabin baahiyaha u muuqda ee dadka deegaanka ay wajahayaan, haddana siyaasiyiinta ayay far ku godan tahay oo u muuqda in danahooda gaarka ah ay ka raacanayaan, siyaasaddan ay uga mashquuleen dadka qarka u saaran in gaajada ay u leedaan. Senator Johnson Sakaja oo ah senatarka ismaamulka Nairobi ayaa weli waxa uu wajahayaa xaalad adag xilli shaki la geliyey saxaanshiyaha darajadiisa waxbarasho ee digriiga. Cadaadis siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu wajahayaa senatarka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja, oo wasaaradda waxbarashada warbixin ay soo saartay ay niyadjab ku riday kadib markii ay sheegtay shahaadada digriiga ah ee uu wato inay tahay mid aysan aqoonsanayn wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Kenya. Senatarkan oo u hanqaltaagaya inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Nairobi ayaa waxa uu wajahayaa culayskan kadib markii la ogaaday in shahaadadiisa digriiga oo uu ka soo qaatay jaamacad ku taala dalka Uganda inay tahay mid muran xooggan uu hareeyey, islamarkaana saxaanshiyaheeda guddiga tacliinta dalka ay tilmaameen inay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Tani waxay u muuqataa in lagu dhaawacayo hamigiisa la xiriira inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Nairobi. Mister Sakaja oo si kooban u hadlay waxa uu yidhi: "Tani waxay u muuqataa inay tahay arrimo siyaasadeed oo lagu doonayo in layga hor istaago inaan xilligan u tartamo xilka guddoomiyaha ismaamulka Nairobi." Wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa inay isdejiyaan, guushana ay heli doonaan. Sakaja lama oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono, laakiin xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in jaamacadda uu ka soo baxay ama uu ka dhigtay digriiga ee Team University oo ku taala Uganda, Kampala, aysan war rasmi ah ka soo saarin marka loo eego murankan sii xoogaysanaya, inkastoo mar sii horreysay ay sheegtay inuu yahay arday ka tirsan jaamacadda islamarkaana darajadaas waxbarashada uu ka gaaray. Taageerayaashiisa ayaa baraha bulshada aada ugu difaacaya Mister Sakaja oo ay tilmaamayaan inuu yahay nin dhallinyaro ah oo u qalmo qabashada xilka guddoomiyaha, islamarkaana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ee IEBC inuu gacan bidxeyn ku hayo ninkan. Sidoo kalena guddiga tacliinta jaamacadaha ay iyaguna u muuqdaan in si gaar ahaaneed ay u beegsanayaan Mister Sakaja oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin ku soo geli kara kursiga guddoomiyaha ismaamulka Nairobi xisbiga UDA oo si carcar leh dalka oo idil ololihiisa doorashada uga wada, islamarkaana hoggaanka uu hayo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxaa war uu ka soo saaray magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre. Kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe uu u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, in badanna ay iska agdhowaayeen isaga iyo madaxweynaha, siyaabo kala duwan waxaa uga falcelinaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo u duceynaya islamarkaana soo bandhigaya waxyaabaha ay ku yaqaanaan Xamse, oo ah shakhsi loo arko in xilligan awood uu u leeyahay sii dhaqaajinta howlaha muhiimka ah ee hortabinta leh ee dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee wada shaqaynta xooggan ay dhex martay Xamse waxay ku tilmaamayaan shakhsi ka soo bixi kara xilkan, islamarkaana uu yahay nin dulqaad badan, aad u aamusan, islamarkaana howshiisu ay badan tahay. Siyaasiyiinta ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah Mudane Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo soo bandhigay aragtidiisa ku aadan in Xamse uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo Cali Bunow Qorane uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa una hambaliyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaan u rajeynayaa in guul uu gaaro, islamarkaana shaqooyinka adag ee hor yaalla uu uga gudbo ducadeena iyo guud ahaanba ducada ummadda Soomaaliyeed, anigoo aaminsan in door wanaagsan uu ka qaadan karo dib u hagaajinta iyo in horumar iyo nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya." Cali Bunow Qorane ayaa waxaa sidoo kale uu muujiyey in Xamse uu yahay shakhsi shaqadan u qalma oo ka soo bixi kara. Qaybta baraha bulshada, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna siyaabo kala duwan u qaadaadhigaya ra'iisul wasaaraha iyo waxa laga filan karo, iyagoo u arka inay tahay in la sugo marka ugu horraysa inta xukuumadda uu ka soo dhisayo, markaasi oo la ogaan karo xukuumaddiisa iyo waxa ay. Markana wararka dhinaca Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in wax wadahadal ah aysan la geli doonin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah hogaamiyayaasha Maraykanka aadka uu doondoonayo ee kooxdaasi uu ku dhawaaqay in dowlad aysan u aqoonsaneyn dowladda haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horeeyeyba, oo ay la sii dagaalami doonaan, sida warkan inoogu eegayo wariyaheena Axmed Garaad.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inuusan marnaba wax wadahadala la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo beddelkeeda ay qorsheynayaan inay la wareegayaan xukunka dalka. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, oo loo yaqaano Mahad Karate, ayaa hadalkan sheegay kadib markii waraysiga ugu horreeyey uu siiyey warbaahinta kanaalka 4 ee laga leeyahay UK. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu wadahadal la furi doono Al-Shabaab kadib marka ay dowladdiisa hoos u dhigto awoodda ay kooxda haatan leedahay. Mahad Karate oo Maraykanku uu duldhigay $5 milyan ayaa sheegay inuusan dowlad ka aaminsanayn dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, wuxuuna sida uu aaminsan yahay sheegay inaysan wadahadal la gelaynin dowlad ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Annaga sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin, guud ahaanna cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadallo la hadli miinno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo bannaysay inaan la hadallo waan la hadlaynaa, ayuu yidhi Mahad Karate. Mahad Karate ayaa ku eedaysan inuu door muhiima ka qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sannaddii 2015-kii. Marka laga soo taga taas, weerarro ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolkaha ayaa la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay. Abril 10, 2015-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Mahad Karate u aqoonsatay inuu ka tirsan yahay argixisada caalamigaha, waxaana la duldhigay $5 milyan. Kooxda Al-Shabaab ayaan hadda diyaar u ahayn wax wadahadal ah inay la furato dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku fikiraya inay mar uun hanan doonaan talada xukunka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayi doonta inay awood wiiqis ku samayso ururka Al-Shabaab, kadibna wadaxaajood la galaan, balse ay adag tahay inay suuragal tahay, maadaama oo labada dhinac ay aad u kala fikir duwan yihiin.
Mahadsanid, Axmed. Ciidan daacad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay u diideen mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland inuu ka dego qaybo ka mida gobolka Gedo, iyadoo diyaaraddii uu saarnaa mas-uulkaasi iyo dad kale oo shacab ahaa oo la socdayba laga soo celiyey halkaasi, islamarkaana magaalada Muqdisho dib loogu celiyey, sida warkan ay noogu eegeyso wariyaheena Zara Jaynacad.
Guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa gobolkaas, iyadoo Talaadadii diyaarad siday laga soo celiyey degmada Luuq. Sidoo kale maamulka shirkadda iska leh diyaaraddii mas-uulkaas geysay gobolka Gedo ee dhibaatada ku mutaysatay ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana is-hortaaggan lagu eedeeyey maamulkii taabacsanaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli gobolkaas ka taliya. Maxamed Gardhuub ayaa Talaadadii markii ugu horreysay u safray gobolkaas isbeddelkii ka dhacay dalka, balse ragga hadda maamulkaas ayaa diyaaradda ku wargeliyey in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho ka soo qaadi karin, Waxay diyaaradda ku amreen in aysan isoo qaadi karin. Kadib waxaan arrintayda ku wargeliyey taliska NISA ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka. Waxaa la ii oggolaaday in aan safri karo. Markii diyaaraddii aan la socday ay soo gaartay Doolow, waxaa lagu amray in dadka ay sido dejiso, dad kalena aysan ka qaadi karin Doolow. Markii aan u gudubnay Luuq, waxaa garoonka lagu jaray gaari ciidan, waxaana u soo gudubnay Muqdisho, ayuu yidhi Guddoomiye Maxamed Cabdulaahi Gardhuub. Guddoomiye Gardhuub oo la hadlay VOA ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ragga safarkiisa hor istaagay yihiin taliska NISA gobolkaas u qaabilsanaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaas ka jirta si deg deg ah wax looga qabto. Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradda ahna mulkiilaha diyaaradda laga soo celiyey gobolka Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in maamulka ka jira gobolkaas ay sheegeen in ninkan ay diyaaraddu geyso Gado aysan rakaab xaggaa ka soo qaadan doonin. Ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambaysa in Guddoomiye Maxamed Gardhuub safarkiisa khalkhal la geliyo lana hor istaago safarkii uu ugu wajahnaa gobolkaasi, iyagoo weliba diyaaradda amar ku siiyey inayna qaadi.
Markana haddii aynu sii eegno wararka kale ee gudaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa markii la magacaabay uu sameeyey ballanqaad culus oo la xiriira shaqooyinka horyaala, sida warkan uu inoogu eegayo wariyaheena Axmed Garaad mar kale.
Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa wuxuu sameeyey ballanqaad muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad taya leh, islamarkaana har iyo habeen u istaagi doono sidii uu waajibka loo egmaday u gudan lahaa. Arrimaha waaweyn ee dalkiiyo dadka hor yaalla ee kow ka tahay xasillooni siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa, abaaraha daba dheeraaday sidii xal waara looga gaari lahaa, iyo sidii dastuurka qudhiisa daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dib u eegistiisa loo soo gebagabayn lahaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha hor yaalla xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalka Somaliland looga gungaadhi lahaa iyo sidii loo abuuri lahaa dhaqaale si dhallinyarta loogu sameeyo shaqo abuur, sidii loo hirgelin lahaa halkudhegga weyn ee ballaaran ee Soomaalida oo dhan wada og tahay, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la'ah, taasoo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Wuxuu horay u ahaa xoghayaha guud ee xisbiga UPD ee hoggaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbo ka imaanin ee xilkan loo dhiibo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ah mid aad loo soo dhoweeyey kadib magacaabistiisii, iyadoo loo arkayo inuu yahay kii dadkiiyo dalkaba badbaadin lahaa, isla markaana ka shaqayn lahaa danaha shacabka iyo masayrka ummadda Soomaaliyeed ay ugu horreeyaan abaaraha saameeyey guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu kalsoon Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay inuu aqoon-yahan Soomaaliyeed yahay, isla markaana hoggaamin karo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wariye u dhashay dalka Britain oo la baadigoobayay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ayaa meydkiisa laga helay dalka Brazil, iyadoona warar kala duwan ay kasoo saareen booliiska dalkaasi, sida warkan ay noogu eegeyso wariyaheena Sucaad Maxamed Cadow.
Booliiska dalka Brazil ayaa sheegay in tuhmane uu qirtay in uu toogtay saxafiga Biritishka ah oo la la'yahay oo lagu magacaabo Dom Phillips. Dembi baare Fontes ayaa wuxuu sheegay in booliiska caalamiga ah ee Interpol ay kala shaqeyn doonaan xaqiijinta aqoonsiga meydadka. Master Phillips uu ahaa 57 jir iyo Master Pereira uu ahaa 41 jir ayaa lagu waayay meel fog oo ka mid ah keymaha.
Amazon. Laba tuhmane oo la dhashtay Amarildo iyo Osi ayaa loo xiray kiiskani. Dembi-baare Fontes ayaa u sheegay saxafiyiinta tuhmanaha koowaad Amarildo inuu si faahfaahin uga sheekeeyay dembiga la galay oo uu tilmaamay goobta uu ku aasay meydka. Walaalkii uu diiday in uu wax lug lah ku leeyahay walaalkiisa Amarildo. Booliiska ayaa sheegay in ay filayaan in ay soo xiri doonaan dadka kale, waxaana ay ku socdaan baaritaano ku aadan sababta dilka ka dambeysay. Xaaska Master Phillips, Alessandra, ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: "Inkastoo aan weli sugnayn xaqiijinta saxda ah, natiijada naxdinta leh ayaa soo afjarantay murugo aad u muddo dheereed iyo weliba welwel ballaarnaa." Halka ay ku sugan yihiin Dom iyo Bruno hadda waxaan keeni karnaa guriga oo waxaan ku macsalaameyn karnaa jacayl dhammaystiran. Maanta waxaan sidoo kale bilaabaynaa raadinta cadaaladda ah. Waxaan rajeynayaa in baaritaanadu ay damiyaan wax kasta oo suurtagal ah oo aan jawaabo sax ah ka keeni karno dhammaan faahfaahinada muhiimka ah sida loo geystay qaab dilmeedkan. Waxay u mahad celisay qof kasta oo ka qayb qaatay raadinta ninkeeda iyo Master Pereira, gaar ahaan dadka asaliga ah iyo kuwa dembibaarayaashaba. Master Phillips oo u dhashay Britain ayaa ku noolaa Brazil in ka badan 10 sano, waxaana uu muddo dheer ah wax ka soo saari jiray wargeysyada kala duwan ee The Guardian. Waxaa kaloo uu ka shaqaynayay buug ku saabsan Amazon. Master Pereira oo u dhashay dalka Brazil oo shaqada ka fasaxay hay'adda dowladda u qaabilsan arrimaha dadka asaliga ah ee FUNAI, wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay qaa'ibka go'doonsanaa. Maalmo ka hor inta aanan la helin Master Phillips iyo Master Pereira, kooxda asaliga ah ayaa sheegay in Master Pereira loogu hanjabay ololo ka dhan ah oo kalluumaysiga sharci darrada ah ee aagga. Qaar ka mid ah alaabtooda ay ku jiraan dhar iyo laabtoobyo ayaa kadib la helay, waxayna booliiska xaqiijiyeen in nimankani dilkooda laga soo fikiray si khibriyeysanna loo dilay, laakiin waxay sheegeen in ay soo saari doonaan sababta loo dilay. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somaali.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Sucaad Maxamed Cadow oo inoo soo gudbinaysay xogtaas ku saabsan saxafigaas la weysanaa ee meydkiisa laga helay dalka Brazil. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena wararka Ebru Somaali Radio oo si toos aad uga dhageysanayseen stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idiin soo jeedinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa aniga iyo asxaabtii gala qayb gashay warkaba sidaa iyo nabadgelyo.